Wararka Kaab Somaali TV uu ka helayo deegaanka Daarunimca oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in halkaa weerar ay ku ekeeyeen kooxda Al-Shabaab. Aroortii hore ayaa laga maqlayay deegaanka Daarunimca hubka culculus oo ay iswadaarsanayaan labada dhinac ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ee weerarka halkaa ku qaaday. Xaaladda deegaanka ayaa hadda lagu soo waramaya inay degan tahay, waxaana la sheegay inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe weli wax faahfaahin ah ma aysan ka bixin weerarkan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimaha ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowr jeer oo hore sidan oo kale kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro ka fuliyey deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Tan iyo markii la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan, kooxda Al-Shabaab dhowr meel oo dalka ah waxa ay ka fuliyeen weeraro markaasi ay ka fulinayeen goobo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya dhankeeda waxa ay sheegtay in markaasi ay qaadi doonto tallaabooyin ku aadan sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka guud ahaan dalka, islamarkaana la bartaari doono howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii kooxda Al-Shabaab weerar ay ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Busley oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Halkaasna waxaa lagu dilay, sida la sheegay, saraakiil sarsare oo ka tirsanaa dowladda Soomaaliya oo uu ka mid ahaa, Allah u naxariistee, Liiban Golcad. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli wax faahfaahin dheeraad ah aysan ka bixin weerarada joogtada ah ee kooxda Al-Shabaab ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan gobollada dalka.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.